Habeen wanaagsan. Qodobadaan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa kamid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa Hirshabelle oo xariga ka jaray degmadii la ansixiyey ee Garijir. Dowlada Soomaaliya oo ka hadashay shir ka dhacay magaalada Nairobi. Ismaamul ay degto Soomaalida Kenya oo laga mamnuucay mid kamid a balwadaha ay aadka u isticmaalaan dadka deegaanadaasi. Ciidamo dheeraad ah oo la geeyay fariisimaha dagaalka iyo dagaalo kale oo ka dhan Al-Shabaab ah oo la iclaamiyey. Qodobada aan dibadeeda kugu hayana waxaa kamid ah dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska oo duqeyno ka fuliyey dhul ay gacanta ku hayaan iyo fariisimo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ee kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa xarigga laga jaray degmadii la ansixiyey ee Garijir oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulkan Hirshabelle, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqday degmada Garjir oo ah degmadii ugu dambeysay ee loo ansixiyo inay noqoto degmo. Shacabka Garjir iyo maamulkooda oo ku faraxsan natiijada ka dhalatay dadaalkooda ayaa banaanka degmada cusub kusoo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku faraxsannahay maanta bulshada Garjir in uu xaqiijiyey xalay degmadoodii in aan kala qeyb galno dabaaldegooda, ayuu yiri hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyntii, maamulka Hirshabelle ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Garjir in ay xoojiyaan kaalintooda dowlad dhiska. Dhinaca kale, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu xalay ka qeyb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhacday xarunta degmada Matabaan. Shacabka Matabaan ayaa waxa ay kaga mahad celiyeen taariikhda uu sameeyey hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa aan tusnay heer aan qiyaasi lahayn oo la xiriirta dowladnimada Hirshabelle. Waxaanu hambalyeynaynaa bulshada Garjir oo ay ansixiyeen golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, ayuu yiri Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guul iyo barwaaqo u rajeeyey shacabka uu xalay kala qeyb galay kulanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ismaamul ay degaan Soomaalida oo ka tirsan dalka Kenya ayaa laga mamnuucay mid kamid a balwadaha ay aadka u isticmaalaan dadka deegaanadaas. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Wajeer iyo culimaawoodiinka deegaanka oo war-saxaafadeed qabtay ayaa waxay sheegeen inay mamnuucayaan maandooriyaha makuga loo yaqaano ee sida weyn kaga baxa gudaha dalka Kenya. Xildhibaanada ayaa sheegay inay mas'uuliyadi ka saaran tahay dadka deegaanka, iyaguna ay yihiin dadkii danahooda matali lahaa, sidaa darteedna ay tahay inay u istaagaan mamnuucitaanka arrimahaasi. Dalka Kenya waxaa ka dhalatay hadal hayn baaxad leh oo uu keenay nooc ka mid ah qaadka suuqyada dalka lagu iibiyo, kadib markii saddex ka mid ah gobollada dalka ee dhaca dhanka xeebaha laga joojiyay isticmaalka qaadkan. Joojinta qaadkan ayay gobolladu u cuskadeen in uu noqday mid saameyn baaxad leh oo caafimaad ku yeeshay bulshada goboladoodana keenaya xanuuno dhanka dhimirka ah iyo cudurro dadka isticmaala ku dhacaya. Beeraleyda uu u baxo qaadkaasi ayaa arrinkaasi si weyn uga carooday, iyagoo arrintaasi ay sababtay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu safar dibadda ugu maqnaa markii uu soo noqdayba uu la fariistay beeraleyda, isagoo sheegay in qaadka nooca loo yaqaano makuga uu yahay mid sharci ah, sida oo ay tahayna aan la hor istaagi karin. Waxaa farqi u dhexeeya makuga iyo mirowga. Ururka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dalka Kenya ayaa sheegay in farqiga u dhexeeya mirowga.
Iyo qaadka makuuga loo yaqaano, Soomaaliduna ay u taqaano maqooqaha. Qiimaha suuqyada dalka Kenya lagu kala iibsanayo ayaa aad ugu kala duwan qiimaha mirowga caadiga ah. Inta ugu yar ee suuqa laga iibsan karo waxay ku fadhisaa 150 ilaa 200 oo shilinka Kenya ah, lacag ahaana u dhiganta 1.15 ilaa 1.54, halka maqooqaha lagu iibsanayo 50 shilin oo u dhiganta 0.38. Sidoo kale, kala duwanaanshiyaha kale ee u dhexeeya waa muddada lagu soo guro labadoodaba. Qaadka mirowga waxaa la soo guraa 28 beri kadib bixitaankiisa, halka kan makuugaha la soo jaro 7 beri oo kaliya bixitaankiisa. Qaadka mirowga waa mid si maalinle ah loogu dhoofiyo dalka Soomaaliya, laakiin kan makuugaha ka mid ma aha noocyada qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya. Sanadkii 2012-kii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Kenya waxa uu la saxiixday heshiiskan wax isweydaarsiga, kaas oo ka koobnaa 10 qodob ayna ugu muhiimsanaayeen in Kenya Soomaaliya u soo dhoofiso qaadka oo muddo ka xayirnaa Soomaaliya u dhoofintiisa.
Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la iclaamiyey howlgallo kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo dhowaan la gudagali doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa haddana ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaa waxa ay gaareen deegaanka Nuurdugle ee hoos tagta gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa waxaa halkaas ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka Nuurdugle, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xilligan la joogo xilligii Al-Shabaab laga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
18aad ee Gorgor oo nagu soo biirtay, annagoo horey baan usii joognay Nuur Dugle, annagii dadka deegaanka waa isla joognay. Waxaan ku wada joognay wanaag iyo walaaltinimo iyo inaan ka midaysanahay inaan cadowga soo dalka Soomaaliya dhibaataynayo oo baabi'inahayo oo dadka weydiinahayay inay sakaawaad wax la yidhaahdo oo dadka ay been ka sheegahayaan oo dadka teleefanada ugu digahayo oo waxaanan ka jirin aan u sheegahayo, inaan ka wada midaysnayn, inaan u diyaarsanayn. Taas ayada waxaan ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybo ka mid aan ugu soo biiray. Taas waxay ka dhigantay inaan boorka iska sii jafno, aanu ku sugnaano Nuur Dugle iyo nawaaxigiisa aanu ku sugnaano, aan ka fogaano oo isla galno hawdka dhirta oy ku dhuumalaysanayaan, ayaga oo tabartooda aan garanayna intay leegyihiin. Dadka deegaankana waxay noo ballan qaadeen inay garabka naga taagan yihiin, horena u taagnay hameen iyo maalinbo, inay marka guryahooda reer Nuur Dugle ay ku seexdaan ay ku soo toosaan. Ayagana waa wax ay dowladnimada ay dareemayaan. Waajibaadka naloo idmana waxaan diyaar u nahay inaan fulino, hadday dacad ka qaraartay xataa inaan fulino. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, goobaha aan ku murmayno waxay noqon doontaa Gacal Ugaas iyo wixii ka shisheeyo inaan ku wada hadalno ee aanu ku wada hadlay Nuur Dugle iyo Wargaadhi iyo meel lamid ahaa iyo Maxasciid. Annaga marka kama shagshigayno, kamana seexan doono ayaga annaga iyo dadka deegaankabo inaan difaaca aan dhuujino. Kama shagshigayno, kamana seexan doono hadii la yidhahdo. Sidaas iyada awgeed maanta odayaashu wayna soo dhoweeyeen iyo dadka deegaankabo. Waxaanu u bedeli doonaa, insha Allah, ficilada aan samayn doono. Annagana waxaan rajaynaynaa, hadii la yidhahdo, ayagoona garab taagan oo gabdhaha naga qaaliga iyo biyo iyo buskud nagu garab wadaan, inaan meelshaan meel ka duwan aan iskugu tagi doono oon ku sheekaysan doono hadii la yidhahdo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Nuur Dugle oo runtii waxaa weeyaan ciidamada qaranka Soomaaliya ay muxuu haddii la yidhaha si buuxda amnigiisa u sugayaan. Haddana muxuu maaragtay horey looga sii socon doono muxuu haddii la yidhahdo Nuur Dugle, loona socdo muxuu waajibaadka qaranku arrimihii muxuu haddii la yidhahdo laga bixiyey waajibaadka. Waxaan leenahay haddii la yidhaahdo odayaasha reer Nuur Dugle iyo guud ahaan waxa weeyaan halgamayaasha Nuur Dugle ku sugan ee waxa weeyaan dhallinyarada deegaanka ee dagaalamaya, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin garab istaagga aad dowladda garab istaagteen, deegaanka ood magaranaysaa haddii la yidhaha ka saarteen khawaariijta. Annaguna waxaanu idinla garab taagannahay mar walba haddii ilaa yidhaahdo sidaynu muxuu nimanka khawaariijta ah sida kansarka isaga goyn lahayn haddii ilaa yidhaahdo. Waad mahadsantihiin reer Nuur Dugle. Waxaan idiin aqoonsannahay halgamayaal haddii ilaa yidhahdo naf iyo maalba huraya oo runtii waxaa weeye ku taagan caqiidada saliimka ah. Intii ka shahiiday Allah muxuu haddii ilaa naxariistaan leenahay.
Horta saraakiisha iyo saraakiil xigeentana soo salaantay, Oo halkaa nagu soo booqatay, waa uga mahad celaynaa booqashadooda, waa uga mahad celaynaa awaamiirtaan kala qaadannay oyna siiyeen, waa uga mahad celaynaa midnimada aan isla qaadannay oo maaragtay cadowga Soomaaliyeed amba cadowga muslimiinta. Annagu haddaan nahay deegaanka Nuur Dugle, horena waa uga midaysnayn, haddaana waa ka midaysannahay. Cidna kala gamba ma doonno inaan ununkaya Shabaab weligayna aanan heshiihayn, haddana ma heshiis ma nihin. Cidda aan ku tashanayna amba aan maaragtay isku hallaynaynana waa noo timiday, waa dowladda qaranka Soomaaliyeed, saraakiisheedii iyo saraakiil xigeentoodii intaba waa la kulannay maanta. Waxaana soo hadal qaadnay in meel allamahu joogo loogu tegi doono cadowga, waxaana iska kaashan doonnaa dagaalka Shabaabka, waana ka midaysannahay, waana isugu nimiday, waana ku ballannay insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay shir muhiim ah oo ka dhacay dalka Nairobi.
Magaalada Nairobi waxaa shalay ka furmay shirweynaha Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo ay ku sugan yihiin madaxweyneyaal ka socda qaaradda Afrika iyo hogaamiyaal kale oo caalamka ah. Madaxda shirkaasi joogtay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay ee muhiimka u ahaa Soomaaliya.
Shirkani waa shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta Afrika uu qaban jiray. Had iyo jeer alana arrimaha markaa taagan ee dunida ka taagan iyo guud ahaan gaar ahaan qaaradda Afrika ayaa lagu falanqeeyaa, xuluulna loogu raadiyaa. Sanadkan waxaa diiradda la saarayay sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo sidii Afrika ay door weyn ugu yeelan lahayd ama ay uga faa'iidaysan lahayd mushkiladaha cusub ee hadda soo kordhay ee climateku ka mid yahay wax looga qabto. Marka mawduuc waayadanba hay'adaha maaliyadda waaweyn, hadday IMF ta tahay iyo hadday Bangiga Adduunka tahay intaba yaalay, oo ahaa in dib u qaabayn iyo dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka maaliyadda ee Afrikaanku ay isu arkaan inaanay aad meeqaam wanaagsan ku lahayn wax looga qabto ayaa iyadana ajenda weyn runtii ka ahaa. Climateka iyo isbeddelka cimilada adduunka oo runtii Afrikadana culays weyn ku haya ayaa mawduuc kaloo isna muhiima ahaa. Arrimahaasaa ugu waaweynaa. Wixii dalalka u gaarana kulamada kulan duceedyada ayaa inta badan iyo guud ahaanba dalalka soo koraya oo dhami waxay qabaan runtii inaanay hanaanka ugu dhisan yahay nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ahi inuu yahay mid aan runtii u adeegahayn oo ay ku dulman yihiin bay isu arkaan. Doodoodu markaa muddaba waa isa soo taraysay, waxaana hadda xoog sii yeelay culaysyada dhaqaale iyo kuwa maaliyadeed ee dunida ka jira, oo ay kow ka tahay deymaha oo aad iyo aad dalalka Afrikaanka ah runtii kor ugu kacay sidii uu u dhacay, maxaan ku idhaahdaa, covidkii, oo dalalku markay mushkiladaha covidka la tacaalayeen deymo badan ay soo qaateen ay keentay inay deymahoodu ay cirka galaan, iska bixinteediina dabadeedna ay ku adkaatay. Qiimaha ama amaahashada lacagta la amaahanayo, qiimaha lagu amaahdo iyo koska ay ku taagan tahay oo marka la barbar dhigo qaarad dalalka kale westernka aad iyo aad uga sarreeya Afrikaanku, ayay aada uga doodayaan, leeyihiin ma aha mid runtii cadaalada sida loo qiimeeyo suuqa Afrika, oo maadaama hay'adaha qiimeeya khataraha la xidhiidha arrimaha maalgashiga iyo maaliyaddu dhammaantood ay dalalka waaweyn iyo ay leeyihiin, iyagana waxay u arkaan inay ku dulman yihiin oo dadaan runtii aad wacyiga iyo xaaladaha gaarka ah ee Afrika ka jira aan aqoonin ay qiimeeyaan oo khatarta aad loo qiimeeyo, taasina ay keento qiimaha lacagaha markaad lacag doonto inaad amaha qaadato in dulsaarka uu aad u bato. Marka arrimo fara badan oo culaysyadaas ah baa runtii jira oo loo baahan yahay, Afrikaanku ay aad u dalbanayaan in wax weyn laga qabto. Waxaa kaloo iyana ay dalbanayaan, maadaama oo arrinta cimilada iyo isbeddelka cimiladu ay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid deegaanba ay dunida ku keentay, gaar ahaanna Afrikaanka ku keentay, Afrikaankuna dhaqaale ahaan liitaan oo aanay, maxaan ku idhahdaa, awooddii lagula tacaali lahaa aanay lahayn, in waajib akhlaaqi ka saaran yahay dunida iyo wadamada horumaray oo runtii dhibka inta badan iqowga hawada geysta.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada qalabka sida ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, iyaga oo uga aargoosanaya weeraradii ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen maraakiib maraysay Badda Cas. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada isku dhafka ah ay duqeeyeen 13 markaasi 10 bartilmaameed oo ku yaala deegaanada ay Xuutiyiinta maamulaan, ayna soo rideen 8 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah. Telefishinada Xuutiyiinta ayaa markaasi sheegay in ugu yaraan laba qof oo ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen dhismo markaasi raadiyo oo ku yaala magaalada Xudeyda ee dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan kugu kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.